الله يا مجيب أنت خالقي وكافي وحاسبي فرج كربتي.
Guud ahaanba caalam Islaam sanad kasta maantaoo kale waxaa si weyn looga xusaa xuska Isra wal Micraaj, maalintii la dheelmiyey nebigeenii suubanaaye Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ku beegan maanta 27-ka bisha toddobaad 1442 hijriyada.
الله يا مجيب دمر ومزا كل من أذانا على سرعتي.
Munaasabad loogu dabaaldegayo laguna weyneynayo nebigeennii suubanaaye Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay badiba culimo awdiinka kala duwan ee dalka, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda, madax kala duwan iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh iyo mas-uuliyiin kala duwan. Bilowgii horena waxaa halkaasi ka hadlay culimo kala duwan oo ka kala yimid qaarkood dalka dibaddiisa, waxaanay ka sheekeeyeen ahmiyadda ay maalintani leedahay iyo qiimaha ay ugu fadhido guud ahaanba ummadda islaamka ah.
Waxaa ka mid ahaa nabigeenna inuu arkay qolooyin ummadda Nabiyullaahi Moxamed ka mid ah ee naarta ku jiro, ee madaxooda malaa'igu inta qabsato ay burburinayso, ee aad iyo aad markay u burburiyaana dhulka la dhigo madaxii sidiisii isku soo laabanayo, maca daalika awalna cadaab ku jiray ee cadaabkii dhexdiisa malaa'igu ay ku sii cadaabayso. Wuxuu yidhi: "Man haaulaa'i yaa Jibriil?" Malaku Jibriilow, dadkan ayagana maxaa qabsaday? Markaasu wuxuu yidhi: "Haaulaa'i aladiina tatathaaqalu ru'uusuhum can asalaati almaktuuba." Waa salaaddii faradka aheeda dadkii lagu kari waayey inay dukadaan oo madaxoodii uu ka cuslaystay, qiyaamaha cadaabka inta la geliyaa sidaana malaa'igtu ay madaxa ay uga garaacaysaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marka waa aan xusiisanaa inuu toddobada samo ou gooyey oo ilaa sadratilmuntahaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ou tegey, oo markii halkaasi ou gaaray malakul Jibriil ou ka soo haray oo uu ku yidhaahday: "War malakul Jibriilow, halkaan saaxiib saaxiibkiisa kuma faaruqee, halkan maxaad igaaga harta?" Markaasuu wuxuu ku yidhaahday: "Wamaa minaa ilaa lahu maqaamun macluum." Haddaan nahay malaa'igta Ilaahay, mid walbaba maqaam loogu talagalo leeyahay, xuduuddaas uusan dhaafi karinin. Aniga malakul Jibriilaan ahay, xuduuddan wax ka sarreeya layma ogolo. Adigu rabbigaaga u tagoo la munaajo oo Ilaahay dee wixii uu kugu soo farad yeelo iyo Ilaahay munaajaadkiisa adigu ku bax.
Taariikhda Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa saas oo kale. Mashaa'ikhu lbilaad ama culimaa'u taqwa wa culimaa'u ahli duruq waddiin, waxa weeyaan in aynu dadku soo hankakaaraan maaha, waa inay culimo leeyihiin iyo marjac iyo meelaha u noqdaan ay ka soo jeedaan, waa in la helaa. Wa haaulaa'i alculamaa, culimmaduna waa kuwaas. Waxaan jeclahay, dheerayn maayo hadalka, aayado badan iyo qur'aan badan iyo xadiis badan iyo taariikha aynu ka warranana culimmada aynoogu filan oo ka hadashay oo ka warrantay, laakiin waxaan uga jeedaa uun waxa weeyaan attadkira, inaynu xusno maalmahani qiimaha ay ku fadhiyaan iyo sida ay u dumiyaan waxyaabaha takhdiidka ah ee ay soo muxuu aha ay maleegaan 12-ka biloodoo aynu ku jirno ee ay ku baabiinayaan taariikhda Nebi Maxamed iyo manhajkiisa, qaabka loo raacayo suluuga fiican ee kii Nebi Maxamed ku arooraya asa loo baabi'iyo oo looga saaro duruq fara badan iyo jihooyin fara badan iyo nidaamyo fara badan oo ka duwan oo lagu baabiinayo raadkaasi Nebi Maxamed iyo culimmadeennii akhlaaqda fiicnayd ee dhaqanka wanaagsanayd ayaa la maleegaada. Maalintani way baabiisaa. 12-ka bilood wixii la soo waday maalinta aynu ka hadalna ayaa masaxda. 12-ka soo socdana ma hana qaadaan waxa ay qoraan ama ay ku talagalaan ummadda inay ku faafiyaan, li'annahu dadku waxa way ka soo jeedaan culimaa'u ahl alcaqiida waaddiin, alcaqiidatu saxiixa.
Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu nebiga amraa: "Walaa tacjal bilqur'aan", qur'aankaa ku degdegin. Wuxuu nebigu raacraaci jiray yacni meerinta Jibriil.
Marka daalibulcilmi waxaa fiican funuunta cilmiga, alcilmu baxrun muntahaahu yabcudu, waa bad cilmigu, inuusan degdegin oo culumta tartiib tartiib u dhuuqo, fanni fanni u cabo. Walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuh waqul rabbi zidnii cilma. Laba ficil amaraa la isdaba dhigay. Yacni wuxuu u baahan yahay cilmiga ziyaado maca adducaa, inaad mar kasta ziyaadsato ood ducada tiraa Ilaahu cilmigii kordhi, sida nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma anfacnii bimaa callamtanii wacallimnii maa yanfacunii wazidnii cilman, walxamdu lilaahi calaa kulli xaal."
Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Qoreen kutubta diinta Islaamka ay qoreen dadkeennu way kala duwan yihiin kutubta guuda la qoray iyo kutubta dadkeennu qoraane, in kutubtaa meel ku filan, ku habboon, ku hagaagsan la siiyo. Arrinka labaad aan rabaa inaan taabta waxa weeyaan, marka shuyuukhdeenna iyo culimmadeenna lasoo qaado waxay noo qortay, waxaad mooddaa inaynu ka fikirro uun kutubtii ka hadlaysay diinta Islaamka inaynu ka hadlayno. Sheekhii iga horreeyey, ka xumahay sheekhu magaciisa in la qaldana waa sheegay, laakiin magaciisana nooma sixinoo nooma sheeginoo ma carabaabine. Mar jeclaan lahaa inaan magaciisa saxaa sheegeen. Wuxuu halkan ka hadlay qiimaha badnaa waxaa ka mid ahaa kutubtee la qoray inaanay ahayn oo keliya uun kutubta diinta laga baranayo.
Gebagabadii munaasabadani lagu xusayey Isra Walmicraaj, maalintii la dheelmiyey nebigeenii subanaaye Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale.
Maxaynu uga gol leenahay xuska aynu xusayno Alisra walmicraaj? Xikmaddu waa maxay? Marka uu dal calankiisa xusayo ama taariikhdiisa uu xusayo, maxaa looga jeedaa? Markaynu 18-ka May xusayno, maxaynu uga jeednaa? Marka 26-ka Juun la xusayo, maxaa looga jeedaa? Marka 27-ka Juun Jabuuti xusayso, maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa xusuusin waxaana qiimaha uu leeyahay dalku, qiimaha uu leeyahay ummaddani, dalkeedan iyo dowladnimadeedan inay ku fara adeegto ayaa lagu baraarujinayaa. Maxaynu uga jeednaa innagu Alisra walmicraaj? Kow, waxaa inagu waajiba inaynu taariikhda rasuulkeenna Moxameda barannadee, inaynu dhacdadani goormay dhacday? Caamul xusni bay dhacday. Bal xusuustaada iyo maskaxdaada geli xaaladda uu xabiibka Muxamedihi sanadkaa ku xusnaa sala Allahu alay wasalam. Sanadkaa bal duruuftuu ku jiray bal dib u noqo oo abaalkuu kugu leeyahay ee aanad gudiba karahayn iyo dhibtuu kuu soo maray, inaad qof islaam oo ashahaadanaya oo tahaaro qaadanaya oo naxariisanaya oo cibaadaysanaya oo qiyaamaha sugaya in Ilaahay soo dhoweeyo inaad noqoto, dhibkuu kuu soo maray baad xusuusanaysaa Alisra walmicraaj markaad xusayso. Caamul xusni bay dhacday, imtixaan baa la mariyey. Ashaddu albalaa'i cala alambiyaai uma cala alawliyaa. Ambiyada Ilaahay dee balaayuu mariyaa, carruurtoodu qaar gowraca yidhaahdaa, qaar dab baa lagu tuuraa, qaar qoortaa laga goyaa, gaaladuu ku saldhibaa. Imtixaankaasay maraan ambiyadu, sabir bay kaga gudbaan. Halkaa caqiidada inaynu isdul taagnaa loo baahan yahoo meel Ilaahay joogay oo rasuulka inta Maka laga qaaday loogu geynayay maahayne, inama almakaanu lirasuuli sala Allahu calayh wasalam.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Ariel, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.